Yeah.
Hay, waqti aan uga soo fikiray siyaa ku dhahay.
Fiiri, maxaa kuu sheegay, dhegeyso.
Hay.
Waxa loo soo fikriyay wax kalaa kala jirto, soo maahan?
Igu waalo. Inaa fahanto isku day.
Yeah.
Adiga aniga waxaa tahay, adiga inaa fahanto isku daya ku dhah. Adiga waxaa tahay qof ani igu qaali ee 100%. Waxaa tahay qof ani aan qiimeeyo, aan qadariyo, marnaba aanan qalad aan huri aan macnaha marnaba qalad aan huri karin bikuliyan nafsadeeda, qof ay xakameyso, macnaha farxadeedana ay jeceshahay. Jacaylkuna uu dhibaato badan yahay, taa runta kuu sheego. Wuxuu u baahan yahay, dhegeyso, wuu dhibaato badan yahay jacaylka, wuuna faa'iido badan yahay, taa runta kuu sheego. Maxaa yeelay aniga waqtiga nolosheyda markii saddex loo dhigo, dhig waxaa kusoo qaatay jacayl, laba dhig ma ahane. Jacaylka waxaan ka aaminsanahay fikir fara badan aan ka aaminsanahay iyo micno fara badan aan ka aaminsanahay. Saddex qofood oo isku fiican oo 100% aad iskugu fiican, markay ay jeclaadaan waxay la soo baxaan wejiyo kale.
Yeah.
Wejiyada ay la soo baxayaan wuxuu noqonayaa
Codkaaga hoos u noqdee.
Wejiyada ay la soo baxayaan markay ay jeclaadaan kadib, wejiyada ay la soo baxayaan wuxuu noqonayaa wejiyo aad u fiican, 100% oo aad u fiican. Way isku sii kalsoonanayaan, ay nafta iskaga hurayaan ama way isnacayaan. Waxay noqonayaan laba qofood oo dunida isku neceb ay noqonayaan. Waxay noqonayaan laba qofood oo dunida isku neceb ay noqonayaan bikuliyanba, nolosha iska neceb. Okay. Adiga just taagan hadda waxaa ku weydiinaya, waxaa naga dhexeey maxay yihiin waqtiga?